Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada wararka daawan doontaan kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo la wareegtay garoonka Entebbe ee dalka Uganda, xilli garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera xadhigga laga jaray. Baarlamaanka Midowga Yurub oo war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda ay ku sugan yihiin suxufiyiinta Soomaaliya. Taliska ciidanka magacooda loo soo gaabiyey PSF ee Puntland ayaa soo saaray qoraal kooban, kaasoo ay ku sheegayaan inaanay wax amara ka qaadan doonin kuwa ay ku sheegeen inay cadowga la shaqaynayaan. Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan baad warka ku daawanaysaan. Marka horese kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari. Waxay idiin keentay daqiiq cusub,
taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay la wareegayso garoonka caalamiga ah ee Entebbe International Airport oo ku yaala caasimadda Uganda ee Kampala, kadib marka ay Uganda iska bixin kari weyday deynta Shiinaha. Bangiga Exim Bank oo ay leedahay dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in Uganda ay bixin kari weyday deyn dhan 207 milyan oo doolarka Maraykanka. Heshiiska ayaa ahaa in Uganda laba qaybood ay u bixisa deyntan, laakiin dowladda Uganda ayaa ku guuldaraysatay inay bixiso deyntaasi. Dhisitaanka Berbera International Airport oo ku baxday lacag gaadhaysa 50 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa maalgelisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu qayb weyn ka qaadanayaa daabulka alaabaha iyo dadka uu kala gooshaya Afrika iyo Bariga Dhexe, wakhti Shiinuhu uu la wareegay Entebbe International Airport ee dalka Uganda. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ku tilmaamay sharciga Soomaaliya ee saxaafadda mid xadidaya madax bannaanida warbaahinta, islamarkaasina horseedaya in la dhibaateeyo saxafiyiinta Soomaaliya. Qaraar ay si wada jira u soo saareen oo diiradda lagu saaraya xuquuqda aadanaha, xorriyadda saxaafadda iyo xaaladda bini'aadamnimo ee ka jira Soomaaliya ayaa baarlamaanku waxay ku taageereen go'aanka ay Midowga Yurub si rasmiya lagu codsanayo in la baabiyo sharciga Soomaaliya ee dhinaca saxaafadda. Baarlamaanka Yurub waxa ugu baaqayaa mas-uuliyiinta Soomaaliya inay baabiyaan qodobka sharciga saxaafadda ee 2020 wax laga bedelay, kaasoo si weyn u xadidaya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda hadalka oo aan u hoggaansamin heerarka caalamiga ah ee xorriyadda hadalka, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub. Midowga Yurub waxa uu sheegay in saxaafaddu ay door weyn ka leedahay xuquuqda doorashada, balse waxay sheegtay Soomaaliya oo ay xilligan doorasha ku jirta in suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka loo hanjabo, la xidho ama loo diido nidaamka sharciga ee maxkamadaha. Taliska ciidanka magacooda loo soo gaabiyo PSF ee Puntland ayaa soo saaray qoraal kooban, kaasoo ay ku sheegayaan inaanay wax amara ka qaadan doonin kuwa sheegaya inay cadowga la shaqaynayaan, iyaguna ka difaacayaan, waa sida ay hadalka u dhigeen. PSF oo loo soo gaabiyey Puntland Secretary Fencer waxa ay sheegeen in madaxda Puntland ay faragelin aan waafaqsanayn xeerka ciidamada ku sameeyeen. Waxay sheegeen inay yihiin ciidan aan ku dhex milmin arrimaha siyaasadda iyo ururada, iyagoona tilmaamay inay u heelan yihiin la dagaalanka cadowga ee Puntland. Hadalka ka soo baxaya PSF ayaa ku soo beegmaya xilli wasiirka amniga ee Puntland uu ku goodiyey inaan si aan baryo lahayn uu xilka ugu wareejiyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay PSF. Wasiirka amniga Puntland ayaa u digay ciidanka PSF inay khalkhal amni ku abuuraan magaalada Boosaaso, islamarkaasina ay si nabadgelyo ah ku dhacdo xaflad xil wareejina. Wararkaanu helaynaa waxay sheegayaan in ciidamo badan ay ku soo daamulayaan magaalada Boosaaso, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay inay isimada iyo odayaasha dhaqanku yeeshaan shir deg deg ah oo lagaga arrinsanaya xaaladani. Ilawaraadyo ka tirsan militariga Suudaan ayaa warbaahinta Aljaziira waxay u sheegeen inay isku horimaadyo ku dhex martay ciidanka Suudaan iyo kuwa Itoobiya ee ku sugan xuduudka ku yaala magaalada Meelkamo, xilli ay Itoobiya dagaal xoogan kula jirta jabhadda xoraynta ee Tigreega. Wariyaha telefishanka Aljaziira ee dalka Itoobiya ayaa tilmaamay inay jirto xiisad aamusan oo u dhexaysa labada dhinac, inkastoo dhanka Suudaan ay ku mashquulsan yihiin qalaalaasaha siyaasadda.
Ee kala guurka ah iyo dhinaca Itoobiya oo ay ku mashquulsan yihiin iyana qalalaasaha Tigreega. Waxa uu arrintani ku sheegay inay jiraan eedeymo aan si rasmi ah loo shaacinin oo ku saabsan dhinaca Suudaan in kooxaha hubaysani ee mucaaradku ay u soo gelayaan dhanka iyo xadka Suudaan. Horraantii bishan, maamulka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaan dalkaasi lagu soo rogay kadib xaaladda ka jirta dalka Itoobiya, waxaana go'aankan yimid kadib markii ay jabhadda Tigreegu u hanjabtay inay u soo wajahan tahay dhinaca iyo caasimadda. Noofembar 4-teedii 2020, iska horimaad ayaa dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa jabhadda ee Tigreega, kadib markii ciidamada dowladdu ay gudaha u galaan gobolka iyaga oo ka jawaabaya weerar lagu soo qaaday saldhig ciidan, waxaana u suurto gashay inay ciidanka dib ula wareegaan gacan ku-haynta gobolka xuduudka ah ee Suudaan. Si kastaba ha ahaatee, jabhadda Tigreega ayaa bishii lasoo dhaafay ee Juun waxa u suurto gashay inay dib ula wareegaan gacan ku-haynta gobolka Tigreega oo ay ku jirta caasimadooda Makalle, waxaana ay ballaadhiyeen dagaaladooda ay kula jiraan ciidamada dowladda si ay uga gudbaan gobolka una gudbaan gobolka dariska la ah ee Axmaarada iyo Canfarta. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dalkiisu aada uga walaacsan yahay dagaalka faraha kasii baxaya ee ka taagan waddanka Itoobiya. Waxa uu dhinacyada dagaalamaya ku baaqay inay deg deg u joojiyaan colaadda. Blinken ayaa sheegay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu kala hadlay xaaladda ka taagan dalka Itoobiya, islamarkaasina uu la wadaagay walaaca uu Maraykanka ku qabo dagaalka oo uu sheegay inuu khatar ku yahay xasiloonida gobolka oo dhan. Waxaan dhammaan dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayaa inay talooyin muhiima u qaadaan dhanka nabadda si loo ilaaliyo midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee dalka Itoobiya, ayuu bartiisa Twitterka kusoo qoray Antony Blinken. Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogaysanaya xilli ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku sugan yahay fariimaha hore ee dagaalka, sida ka muuqata muuqaal Jimcihii uu baahiyey warbaahinta dowladdu. Abiy uu hadal kooban ka jeediyey aagga magaciisa aan la shaacin ayaa sheegay in ciidamadiisu ay guulo muhiima ka gaadheen dagaalka. Cadowgu ma laha awood ay nagu hor joogsadaan ama nagula tartamaan, waanu ka guulaysanaynaa, ayuu ra-iisul wasaare Abiy oo howlaha xukuumaddiisa ku wareejiyey ku-xigeenka Demonic. Waxa uu soo dhigay qoraalkaasi bartiisa Twitterka isagoo dagaalka ku jira, islamarkaasina uu muuqaalkana soo raaciyey. Waxa uu intaasi raaciyey in militariga Itoobiya ay gacanta ku dhigaan magaalada Kasagiinta, ayna u dhow yihiin degmooyinka Kaarifa iyo Boorka ee gobolka Canfarta oo soohdinla leh Tigreyga. Baaqa safaaradaha dalalka Jarmalka iyo Faransiiska ayaa noqday dalalkii ugu dambeeyey ee muwaadiniintooda kula taliya inay iskaga baxaan dalka Itoobiya colaadaha ka taagan awgeed. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa iyaguna dhowaan soo saaray talooyin kuwaa la mid ah, halka Qaramada Midoobeyna ay bilowday daadguraynta shaqaalaha caalamiga ah iyo qoysaskooda. Arrintan waxaa imanaysaa iyadoo xoogaga TPLF ay sheeganayaan inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Warbaahinta Masar waxay dhowaan shaacisay in haweeneydii u dhalatay waddankaasi balse u basaasi jirtay Israa'il ay ku dhimatay Tel Aviv kadib xanuun maskaxda kaga dhacay oo ay muddo hayay. Inshiraax Muuse oo markii dambe la baxday magaca Dina bin David ayaa ku geeriyootay da'da 87 jirka, dhowr bilood kadib markii cudurka kansarku uu u dhintay wiilkeeda Rafi bin David. Inshiraax ayaa ka mid ahayd basaasiinta ugu caansanaa Bariga Dhexe, waxaana ay Israa'iil ay gacan siindoon oo muhiima ka siisay wixii ka dambeeyay dagaalkii 1967, ka hor intaanay sanadkii 1974-kii qaban muqaabaraadka Masar. Sanadkii 1937 ayay ku dhalatay gobolka Minya ee koonfurta Masar, waxaana ay guursatay Ibraahim Shahiin oo ay isku dhaleen saddex xaruur ah. Kadib dagaalkii 1967 ee ay Israa'iil ku qabsatay Sinai, Ibraahim Sefins oo markaa shaqo la'aan ahaa ayaa cunno u doontay xafiiska taliska ee Israa'iil ee dalkaasi, waxaana lagu wargeliyey in mushaar $70 ah bishii la siinayo hadduu la shaqeeyo, sida uu daabacay wargeyska Al Ahram. Ibraahim ayaa arrintaasi usoo bandhigay xaaskiisa Ishraax, waana ay la qaadatay. Kadib waxaa laamaha tababarsiiyey hay-adaha Mossad ee sirdoonka u qaabilsan Israa'iil si uu xogta uga soo diro Qaahira. Sidoo kale waxaa Ibraahim lagu tababaray hubka noocyadiisa kala duwan. Ibraahim waxa uu qoyskiisa ula guuray xagga ee Qaahira, waxaana xaaskiisa iyo saddexdiisa wiilba oo markaa da'yar ahaa ay ka caawiyeen ururinta xogta ciidamada iyo qorshaha dagaalka, sida uu daabacay wargeyska Al Ahram. Ishraax ayaa la rumaysan yahay inay Israa'iil gacan ka siisay dilkii taliyaha ciidamada Masar, sarreeye guuto Cabdulmuncim Riyaad, kaasoo bishii Maarij 1969 ku dhintay Forenti Suez. Ishraax iyo saygeeda Ibraahim ayaa xilligaasi marar badan tegay Israa'iil si ay usoo qaataan tababar iyo qalabka basaasnimada, waxaana ay xogo budan oo muhiima ka gudbiyeen dagaalkii 1973 ee Israa'iil lagaga itaal roonaaday. Sirdoonka Masar ayaa dabagal dheer kadib waxa ay ka war heleen warka shabakadda Ishraax, waxaana bishii Ogost ee 1974-kii ay gacanta ku dhigeen Ibraahim iyo qalabka uu ku basaasi jiray. Ishraax ayaa xilligaasi ku maqnayd Talyaaniga, halkaasoo ay kulan kulantay rag ka tirsan Mossad. Isla bishaas ayay dib ugu noqotay Masar, waxaana gurigeeda ku sugayey xubno ka tirsan sirdoonka Masar, kuwaasoo gacanta ku dhigay. Maxkamad ku taalla Masar ayaa Nofembar 1974 xukun ku riday qoyska sirdoonka ahaa, waxaana Ibraahim iyo Shirax lagu helay khiyaano qaran, iyadoo lagu xukumay dil, halka wiilkooda weynaa loo taxaabay xabsiga, labada wiil ee kalena la geliyey xarun lagu daryeelo. Ibraahim waxaa lagu fuliyey xukunka dilka, halka Inshiraax ay ku badbaaday codsi ka yimi Israa'iil. 3 sanno ayaa xabsi ku jirtay ka hor inta aanu cafis u fidin madaxweyne Anwar Saadaat bishii January 1977 si ay carruurta u korsato, sida uu daabacay wargeyska Alxaram.